Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno madaxa ololaha wadaniga ah ee Sacuudiga ee gargaarka Soomaaliya oo Muqdisho booqasho ku yimid, Ustaad Mubaarak Sacad Albikr. Kusoo dhowow Soomaaliya marka hore, kadib haddii aad fikrad naga siiso waxa uu ka dhigan yahay ololaha wadaniga ah ee Sacuudiga ee u gargaaridda shacabka Soomaaliyeed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. في البداية أرحب بالقناة التلفزيونية الصومالية في هذا اللقاء المبارك في مكتب الإقليمي للحملة الوطنية السعودية.
Ugu horeyn waxaan ku soo dhoweynayaa TV-ga caalamiga ah ee Soomaaliyeed xafiiskeena ololaha wadaniga ah ee Sacuudiga xaruntiisa Muqdisho. Waxaan rabaa in aan fursaddan aan uga faa'iidaysto in aan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda oo runtii si diiran noo soo dhoweeyey. Intii aan booqashadan aan ku guda jirnay, waxaan dareennay in aan joogno gurigeennii labaad ee Soomaaliya. Waxaan helnay ixtiraam buuxa iyo weliba soo dhoweyn fiican. Tan la xiriirta arrinta ololaha wadaniga ee Sacuudiga ee u gargaaridda shacabka Soomaaliyeed, ololahan waxa aan amba qaadnay ku dhowaada 3 sano ka hor, markii qayladhaan gargaara dalbashada ee Soomaaliya ay ka soo yeertay ay abaartu iyo weliba dhibaatadii ay dhacday. Oo adeegaha labada xaram, Boqor Cabdallah binulcasiis, ayaa amray in la unko ama la bilaabo ololahan iyo in la barbar istaago ehelkeenna iyo weliba walaalaheena dhibaataysan ee Soomaaliya. Ololahan wuxuu ku bilowday in la aasaaso sanduuqa tabarucaad loogu arurinayo shacabka Soomaaliyeed, oo markii ugu horeysay fursad la siiyey muwaadiniinta Sacuudiyaanka ahi in ay lacago ay ugu deeqayaan walaalahooda Soomaaliyeeda ee dhibka uu qabsaday, uuna muujiyey sida ay uga xun yihiin dhibaatada walaalahooda haysata. Alle ayaana ku mahadsan. Kadib waxaa la furay xafiiska ololaha ee gobolka oo xarun looga dhigay magaalada Muqdisho, waxaana la dhammaystiray dhammaan qaybihiisa kala duwan oo hawsha hadda toosa uga wada gudaha waddanka Soomaaliya. Ololahani waxa uu ujeedkiisu uu yahay in labada shacab ee Sacuudi Arabiya iyo shacabka Soomaaliyeed ay walaaltinimo dareemaan oo dhibkooda uu mid uu noqdo. Si dareenkaasi loo xoojiyo ayaa barnaamijkani loo aasaasay, farxad gelinaysa muwaadinka Soomaaliyeed, dhibkiisa hoose u dhigayana. Waxaa jira caqabado fara badan oo barnaamijkani ka hor yimid. Waxaan rabaa in aan waraysigan uga faa'iidaysto in aan u mahad celinno dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee qalbigooda inoo furay oo albaabadooda inoo furay oo wax walba uu barnaamijkani u baahnaa inoogu deeqay si aan hawsha aan u bilowno. Waa taa waxa uu barnaamijkani uu ka shaqeeyo iyo sida Soomaaliya ugu bilaabmo.
المقابلة أود أن أشكر كل الصوماليين الذي فتحوا أبوابهم وفتحوا قلوبهم وقدموا كافة التسهيلات للحملة لمباشرة أعمالها. هذه هي الحملة الوطنية وقصة بدايتها في الصومال.
Waxaad ka mid ahayd wafdi iminka Muqdisho booqanayo oo Sacuudiyaan ah. Ujeeddada booqashadiina hadda aad Muqdisho ka bilowdeen waa maxay?
جميل السؤال. نحن في زيارات متوالية. لدينا إدارة إقليمية في المكتب باشرت أعمالها منذ أكثر من 3 سنوات. بدأنا في تعاون مع العديد من المنظمات الدولية.
Waa su-aal fiican. Innaga waxaan halkan aan ku imaanay booqashooyin kala duwan. Waxaan leenahay maamul ku shaqeeya xafiiska Muqdisho oo hawsha gobollada halkaasi ka maamulaya. Muddada 3da sano ah waxaan bilownay iskaashi aan la yeelanay tiro urur caalami ahi oo kuwa goboleed ah iyo weliba kuwo kale oo gudaha ka shaqeeya, si aan u wadaagno barnaamijyo gargaar ah iyo weliba mashaariic kobcina. Hawshan waxay u baahan tahay la socosho iyo weliba isku dabaridid joogta ah oo muddo kadib aan ku samaynay si loo hubsado heerka fulinta mashaariicda iyo weliba.
Tayada shirkadda iyo weliba hay-adaha hawsha inala wada iyo dhowridda waxyaabaha dhibka u keeni kara muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale booqashadan aan ku guda jirnay waxa ay qayb ay ka tahay howlo dhowr ah, howlo muddo dheer soo socotay oo gargaar u badneed oo ololaha qayb ka ahayd. Waxaa Soomaaliya soo gaaray gargaar dhinac badan sida raashin, dawo, teendhooyin oo meelaha qaar dhanka cirka ah loo marinayay, qaar kalena badda loo marinayay. Laakiin marxaladda aan iminka aan ku jirno waa marxalad dib u dhis, taasoo aan go'aansanay in ay noqoto mid joogto ah oo aan wejigeeda koowaad aan ku bilowno annaga oo kaashanayna Ururka Iskaashiga Islaamka xafiiskiisa Muqdisho oo fuliyey barnaamijyo taxana ahaa oo caafimaad iyo waxbarasho isugu jiray oo ay ku baxaysay in ka badan 72 milyan oo dollarka Maraykanka. Hadduu Eebba idmo, waxaa ku xigi doonaa qayb kale oo iyadu socon doonta 3 sano oo kale oo ay ku bixi doonto ku dhowaada 270 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Booqashadan waxa ay xoojinaysaa mowqifka dowladda Sacuudiga ahi oo ay ka go'an tahay in barnaamijyadeeda horumarin ay sii socon doonaan iyo qorshaha mustaqbalka ee yaraynta dhibaatooyinka haysta ummadda Soomaaliyeed.
بشكل مباشر، وهذه الزيارة امتداد لمواقف المملكة وتأكيد أن الحملة ستواصل برامجها ومشروعاتها وخطتها المستقبلية في تخفيف معاناة الشعب الصومالي.
Maanta waxaad booqatay qaar ka mid ah mashaariicda ay fulinayso xamlada. Sidee kuula muuqdeen, maxaadse ku qiimeyn lahaydeen?
ولله الحمد، اليوم وقفنا على العديد من المشاريع. لدينا مشروع مثل ما ذكرت لكم المرحلة الأولى بالتعاون مع منظمة التعاون الإسلامية، وهي مشاريع تشمل أكثر من 20 مدرسة تم ولله الحمد.
Alxamdulilah, maanta waxaan isdul taagnay qaar ka mid ahay mashaariicda uu nala fulinayay Ururka Iskaashiga Islaamka. Sidaan idiin sheegayba, qaybta koowaad ama marxaladda koowaad waxaa nala fulinayay ururkaasi, waana mashaariic ku laalaysay in ka badan 20 dugsi, waana lagu guulaystay in ka badan 90%, waana Eebbe mahadiisa. Waxaana booqanay qaar ka mid ahi dugsiyada oo ay dhiganayeen arday Soomaaliyeed. Wasiirka barbaarinta iyo waxbarashada ayaa noo sheegay in qaar ka mid ahi dugsiyadaasi ay ahaayeen xeryo ciidan oo hubka lagu qaybinayay, maantana ay isku beddeshay meelo uu iftiinka waxbarashada iyo weliba kan aqoonta ay ka soo baxayaan. Sidoo kale waxaan booqanay qaar ka mid ahi xarumo caafimaad oo dhismo ay ka wadaan howlwadeenadeena, taasi oo gabagabo ku dhow. Waxaan tagnay cisbitaal loogu talagalay daaweynta cudurka tiibishada, oo cudurka tiibishada aan filayno inuu mar dhow dhismihiisa uu soo gabagaboobo. Sidoo kale waxaan booqanay mashruuca ceel qodista marxaladiisii koowaad.
بإذن الله، وهذه هي البداية، وبإذن الله سترون إن شاء الله في المستقبل القريب مشاريع ستنعكس على الشعب الصومالي بإذن الله بما يساهم ويخفف من معاناته إن شاء الله.
Idinkoo ka ambaqaadayo khibradda aa u leedihiin ka shaqaynta howlaha gargaarka Soomaaliya, waa maxay caqabadaha ugu waaweyn oo idin soo wajahay?
العقبات التي تواجه الحملة ولله الحمد لم تكن هناك عقبات.
Alxamdulilah, ugu horeyn dhanka lojistikada ma jirin wax caqabada ah, laakiin marka fulinta laga hadlayo waxaa jiray caqabado la xiriira shirkadaha u qalma inay fuliyaan hawshan ama tayada qandaraaslayaasha. Sidoo kale waxaa iyana qabsaday in la helo hay-ado maxalli ahi oo awood u leh inay mashaariicda nala wadaagaan ama ay maamulaan, gaar ahaan hirgelinta mashaariicda mustaqbalka la xiriira. Waxaana taasi tusaale ahaan ugu filan in aan la xiriirayno wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada si ay hawsha dugsiyada iyo xarumaha caafimaad ay u sii wadaan, maxaa yeelay sii waditaanka hawshani ma fududa. Waxa ay u baahan tahay soo saarista shaqaale iyo weliba maamulayaal tayo leh oo Soomaali ah oo hawshani mustaqbalka dhow la wareega. Waxaan u baahannahay khibrado iyo weliba sidoo kale dad u qalma waxbarasho ahaan iyo weliba hawshan ay qabtaan.
أمتكم معكم في المملكة العربية السعودية وفي العالم العربي والإسلامي سيقفون معكم في تنفيذ مشاريع تعليمية ومشاريع صحية، وهي دعوة لكل صومالي هاجر من هذه الأرض الطيبة لكي يعود ليواصل مع أخوانه في هذه المنظمات إدارة مثل هذه المشاريع التي تحتاج إلى خبرات وأناس مؤهلين.
Sidoo kale waxaan u baahannahay in ay dowladda Soomaaliya ay raadiso, ay soo saarto oo ay tababarto dad hawshan oo kale qaban kara, si ay hawsha ay ula wareegaan oo waddankooda ay wax ay u taraan, iyaga ay uga faa'iidaystaan.
نحتاج كذلك أن تنظر الحكومة الصومالية في تدريب كوادر لدخولها مثل هذه المشاريع للمساعدة في بعد ما تكتمل هذه المشاريع أن تعود بالنفع على الشعب الصومالي وتدار بشكل احترافي لتقديم خدمة تساهم في تخفيف معاناة الشعب الصومالي.
Maxaa yeelay markii ay mashaariicdani ay dhammaadaan waxa ay u hari doonaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana habboon in ay maamulaan qaab xirfadaysan oo la jaan qaadi kara qaababka caalamiga.
Boqortooyada Sacuudigu waxay in muddo ah ay soo gaarsiineysay shacabka Soomaaliyeed gargaar. Ma waxaa jira qaabab cusub oo boqortooyadu ay ku dooneyso in ay shacabka Soomaaliyeed u kaalmayso?
المملكة العربية السعودية عندما تقدم العمل الإنساني تقدمه وفق منهج رباني. العمل الإنساني في السعودية هو من ضمن دستور البلد ومن ضمن عقيدتها ومنهجها الذي تتوجه وهو الكتاب والسنة.
Marka aan howlo bini'aadantinimo fulinayno meel kasta oo ay tahay iyo weliba si walba oo ay tahay, innaga waxaana ku tiirsannahay nidaam rabbaani ah waafaqsan diinteena Islaamka, taasi oo ah in aan wax faa'iido ah aan ka raadin hawsha aan markaasi aan qabanayno.
عندما نقدم العمل الإنساني لا نبحث عن أي مردود لهذا العمل، لأن نعتبر هذا العمل الإنساني الذي نقدمه هو الواجب. الناس تتهافت لتقديم المساعدات للشعب الصومالي.
Maxaa yeelay waxaan aaminsannahay in hawshan ay tahay mid waajib ah marka horeba.
ما تقدمه الحملة هو دعم شعبي يقدم من الشعب السعودي لأشقائهم في الصومال.
Wax walba oo aan bixinayno waa taageero dadweyne oo ay shacabka Sacuudigu ay ku taageerayaan walaalahooda Soomaaliyeed.
كنا بالأمس في غزة نقدم عملنا الإنساني، ومن قبل كنا في شرق آسيا نبني مدن إنسانية في مناطق قد تكون حتى غير إسلامية ولكن يحتاجون إلى الدعم.
Shalay waxaan ka shaqaynay Gaza oo aan fulinaynay howlo bini'aadantinimo. Ka hor waxaan gargaarnay dadka bariga Eshiya oo aan u dhisnay magaalooyin dadka dhibaataysan.
وكنا في أماكن في أندونيسيا وفي باكستان وفي العراق واليوم في الصومال.
Xitaa meelaha aan ka shaqaynay waxaa ku jiray gobollo xitaa aysan dad muslimiin ah aan degnayn, laakiin gargaar u baahan.
العمل الإنساني السعودي هو عمل موجه لخدمة المحتاج أينما كان بغض النظر عن جنسه وعقيدته ولونه.
Sidoo kale waxaan ka howlgalnay dalka Induneisiya iyo Bakistan iyo Ciraaq.
هو يقدم للمحتاج انطلاقا من مبادئ هذه البلد.
Maantana waxaan joognaa xilligii Soomaaliya.
ولله الحمد رسالة المملكة وصلت عالميا، والمملكة ولله الحمد في العمل الإنساني تحتل المراكز الأولى بفضل رب العالمين وبفضل تطبيق العقيدة السمحة وهي الشريعة الإسلامية التي تنطلق من خدمة أخوك المحتاج أينما كان.
Howlaha gargaarka Sacuudigu waa howlgal ku wajahan meel walba oo ay baahi ay ka jirto. Iyada ayaana la eegayaa nooca qofka baahida qaba uu yahay, shaqadiisa. Annaga oo ka ambaqaadayna mabaadi'da aan horay aan u soo sheegay.
العمل في الصومال هو مستمر ولله الحمد وسيستمر، وهو بدأ منذ أكثر من 23 عاما في هذا البلد واستمر فترات طويلة جدا وانقطع بسبب الأوضاع وعدم وجود الأمن في الصومال.
Alle ayaa ku mahadsan, fariintan boqortooyada way gaartay adduunka oo dhan, waxa ayna howlaha gargaarka ugu jirtaa kaalimaha hore. Alle ayaana taasi ku mahadsan, waana mid ka timid sida shareecada aan ugu dabaqnay waxa aan bixinayno, taasi oo dhahaysa u adeeg walaalkaaga baahan.
ولكن بعد ما عاد الأمن إلى الصومال وبعد ما أنشئت حكومة
Ololaha Sacuudigu ee u gargaaridda shacabka Soomaaliyeed innaga ayay sharaf inoo tahay iyo in aan u adeegno walaalahena Soomaaliyeed.
بدأ الانتعاش يعود إلى الصومال، رجعت الحملة واليوم هي تباشر عملها وستواصل بإذن الله عملها مع كل الصوماليين بدون تفريق. هي الحملة الوطنية السعودية هي خدمة وشرف لنا في الحملة أن نقدم لإخواننا في الصومال.
Waa maxay dhinacyada ay xoogga saari doonto ololahan cusub oo aada bilowdeen marka laga hadlayo gargaarka shacabka Soomaaliyeed?
الحملة لديها استراتيجية عمل لمدة 3 سنوات في الصومال، ركزت على ما ينعكس على الشعب الصومالي.
Ololahan waxa uu leeyahay istaraatiijiyad wakhtiyaysan muddo 3 sana marka laga hadlayo sida loo fulinayo hawsha dib u dhiska Soomaaliya.
أعطينا التعليم، أولينا التعليم في موضوع إنشاء المدارس وتقديم المنح وطباعة المناهج، أوليناها جانب كبير جدا في هذه المشاريع.
Waxa ayna xoogga saartay waxyaabaha ay shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Waxaana ugu horaysiinay waxbarashada, waxaana ku bilownay mashaariic lagu dhisayo dugsiyada, waxaana la dhisay oo iminka shaqeeya dugsiyo waaweyn oo la dayactiray.
كون الشعب الصومالي، كون التعليم سيساهم بإذن الله في خلق ثقافة النور والمعرفة بدلا من ثقافة السلاح. اتجهنا كذلك إلى الصحة.
Sidoo kale waxaa qorshaha ku jira in ardayda loogu deeqo waxbarasho jaamacadeed.
كون الشعب الصومالي دمرت كثير من مستشفياته ومراكزه الطبية التي كانت، أنا زرت جزء منها، كانت قبل فترة مراكز كبيرة جدا يشهد لها العالم.
Sidoo kale waxaa barbar socda daabacaad manhajka waxbarasho ee Soomaaliya. Maxaa yeelay waxaana si aadaan u aaminsannahay in kor u qaadista tayada iyo tirada waxbarashada ay wax badan ay ka tari doonto degnaanshaha dalka oo iftiin siin doona shacabka Soomaaliyeed, innagoo og wanaagga ay aqoontu ay leedahay iyo weliba sida ay uga qayb qaadan karto hubka dhigista iyo weliba horumarka.
بإذن الله سنساهم في إعادتها إن شاء الله. الأمر الآخر سنساهم في موضوع البنية التحتية فيما يتعلق ببعض المشروعات التي سيعود نفع على الشعب الصومالي. كذلك بدأنا في مشاريع الحياة وهي مشروع المياه. الشعب الصومالي يعيش كثير من مناطق الصومال في جفاف، والآن كان لدينا اجتماع مع معالي وزير الطاقة والموارد المائية لمناقشة بإذن خطة تقدمها الوزارة في موضوع حفر آبار ارتوازية عميقة جدا للاستفادة منها في مناطق الجفاف.
Sidoo kale waxa aan u jeesanay oo aan howlo ka wadnaa dhanka caafimaadka. Sidaan wada ognahay dhammaanba waxaa la burburiyey inta badan goobihii caafimaadka xilliyadii dagaalka. Dhibaatooyin badan waa la gaarsiiyey, qaarkood innagaaba indhaheenna aan ku soo aragnay oo booqanay.
والماء يعتبر هو أساس الحياة.
Goobaha caafimaadkana qaarkood waxa ay ahaayeen xarumo aad u waaweyn oo noocooda oo kale uu adduunka ku yaryahay.
الأمر الآخر الذي اتجهنا له
Hadduu Alla idmo dib ayaan u soo celin doonaa.
هو استمرارنا في العمل الإغاثي كذلك، اللي هو عبارة عن السلات الإغاثية.
Dhinacyada kale aan ka Howlgeli doono waxaa ka mid ah dhanka dhismaha kaabayaasha bulshada oo ay faa'iidadeeda ay u soo laabanayso shacabka Soomaaliyeed. Waxaan bilownay mashaariic kale oo la xiriira nolosha dadka, sida mashaariicda biyaha. Waxaan ognahay in meelo badan oo Soomaaliya ka mid ahi ay ka jiraan biyo yari oo mararka qaar keenta abaar. Waxaan la kulannay wasiirka tamarta iyo biyaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan kala hadalnay qorsho ay wasaaraddu ay soo gudbin doonto oo ku aadan sidii aan ugu kaalmayn lahayn qodista iyo weliba diyaarinta ceelalka nooca riigga loo yaqaan. Waxyaabo kale oo badan ayaa niyaddeenna ku jira in aanan shacabkeena Soomaaliyeed aan ku caawino. Waxaan rajaynaynaa, Allana aan ka baryanaa in uu rajadeenna xaqiiqda u bedelo oo aan aragno Soomaaliya oo ku laabata sida ay ahayd 25 sano ka hor, sharafteedii iyo weliba karaamadeedana.
يحقق هذه الأمنية أن نرى الصومال بإذن الله كما كان قبل 25 عاما ويعود إلى مجده وازدهاره.
Ugu dambeyn, waxaad soo jartay boqolaal kun oo kilomitir si shacabka Soomaaliyeed aada ugu gargaarto. Waa maxay fariinta aada u wado shacabka Soomaaliyeed oo aada dooneyso inaad gaarsiiso?
رسالتي إلى أهلي في الصومال، وأقول أهلي وأعنيها.
Fariintan aan doonayo in aan gaarsiiyo ehelkayga Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waa ehelkayga, waxa ay tahay in aan hubka aan iska dhignaa marka hore. Ma jiro shacab horumaraya oo hubsita adduunka oo dhan oo dowladnimo horumarsan gaaray. Waxaan rajaynaynaa in shacabka Soomaaliyeed ay midoobaan meel walbo ay joogaan oo ay noolaadaan nolol wanaagsan, dabiici ah, isla markaana la beegsado tubta horumarka oo ay u unkaan mashaariic dhaqaale, kuwa waxbarasho, kuwa dhaqan iyo weliba mashaariic kale oo badan. Soomaaliya waa waddan hodan ah. Waxa uu leeyahay xeebta ugu dheer ee waddamada Carbeed iyo weliba kuwa Muslimka ah xitaa. Waxa uu leeyahay ilo dhaqaale oo fara badan sida xoolaha, beeraha. Waxaa jira shirkado badan oo doonaya in Soomaaliya ay maalgashadaan oo ay halkan ay yimaadaan, laakiin dhammaan waxa ay sugayaan amni buuxa oo ay isku halayn karaan. Dadka howshaasi awoodana waa idinka. Isku daya in aad hubka aad dhigtaan oo aad u soo jeesataan dhanka horumarka oo aad ku soo laabataan waddada wanaagga ee la idinku yiqiinay.
بلد يستقطب الكثير من الطاقات ويستقطب الكثير من السياح في الصومال.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa madaxa hay-adda ama ololaha wadaniga ah ee Sacuudiga ee u gargaaridda shacabka Soomaaliyeed, Ustaad Mubaarak Sacad Albakar, oo aanu ku wareysanaynay magaalada Muqdisho. Inta aanu dib u kulmi doono, nabadgelyo.
شكرا شكرا، يعطيك العافية، أشكرك على اللقاء.